Ciidamada militariga dalka Suudaan ayaa sheegay ugu dambeyn in magaalada Khartuum oo gacanta ugu jirtay kooxda SRF in dhammaanba gacantooda laga saaray. Taliyaha guud ahna hogaamiyaha golaha sare ee Suudaan, Jenaraal Cabdifitaax Al Burhaan, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Khartuum, isaga oo kula hadlay ciidamada iyo shacabka gudaha madaxtooyada dalka Suudaan iyo sidoo kale garoonka guud ee magaalada Suudaan. Waxa uuna sheegay in ciidamadu ugu dambeyn ay ku guuleysteen xoreynta iyo ka saarista kooxda calooshad u shaqaystayaasha ee muddooyinka ugu dambeeyey gacanta ku hayay magaalada caasimadda ah ee dalka Suudaan. Ka hor inta uusan imaanin Cabdifitaax Al Burhan, afhayeenka ciidamada Suudaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Suudaan maanta uu u baryay weji cusub, sidoo kalena shacabkeeda iyo ciidankeeda oo iskaashanaya ay ka guuleysteen kooxdii calooshooda u shaqaystayaasha ee doonahayay in ay dalka Suudaan geliyaan khalkhal iyo fashil amni, sidoo kalena u shaqaynhayay quwado kale si ay u burburiyaan dalkaas. Cabdifitaax Al Burhaan waxa uu yidhi hadal kooban oo ahaa: "Suudaan maanta waa cusub ayaa u baryay, waana xor, dhammaanna caasimadeedii gacanta ayay ku haysaa oo hadda dowladda si horle ayay uga howlgeli doontaa." Dhinaca kale, muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu soo bandhigahayay kooxda SRF ee uu hogaamiye Maxamed Dagalo oo ka baxsanhaya magaaladaasi, dhinaca kalena ka kala cararhaya ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Isbeddelkan weyn ee ka dhacay magaalada Khartuum iyo la wareegista ciidamada Suudaan iyo sidoo kale golaha sare ee dalka Suudaan ka arriminhaya ee caalamka aqoonsan yahay ayaa imaatay kadib markii la sheegay in dalka Turkiga halkaasi uu geeyey diyaaradaha dagaalka ka qayb qaatay ee duuliyaha lahayn ee loo yaqaana Akinci, kuwaas oo dhibaato xooggan u geystay kooxda SRF. Sidoo kale, ka bixitaanka kooxdan ee magaalada Khartuum ayaa lagu sheegay in uu yahay dabargo-ooda. Khariirad ay maalin ka hor shaaciyeen militariga Suudaan oo ay kaga hadlahayeen goobaha ay haystaan iyo goobaha ay kooxahani haystaan ayaa noqday kaaf iyo kala dheeri, kadib markii inta badan dalka Suudaan uu gacanta u galay ciidanka militariga iyo golaha sare ee uu hogaaminhaya Cabdifitaax Al Burhaan oo ah madaxweynaha ku-meelgaadhka hadda Suudaan sida rasmiga u hogaaminhayo. Guushan ayaa lagu tilmaamay inay tahay in Suudaan ay kasoo kaban doonto dhibaatooyinkii iyo burburkii muddooyinka ugu dambeeyey ka dhex dhashay. Sidoo kale, shacabka Suudaan ayaa iskugu hambalyeynhayo guushan weyn ee ay gaadheen ciidamada dalka Suudaan. Sideed u aragtaa in kooxdii SRF laga saaray magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan iyo guusha ay gaadheen ciidamada dalka Suudaan ee uu hogaaminhayo Jenaraal Cabdifitaax Al Burhaan?